Dowladda Masar waxa ay go'aamisay inay ciidamo u dirto Soomaaliya. Ciidamadaasi waxa ay beddelayaan meesha ay ka baxaan ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee hadda loo yaqaano ATMIS, kuwaas oo la qorsheynayo dhammaadka sanadkan in guud ahaanba Soomaaliya ay ka baxaan. Haddaba Masar Soomaaliya haddii ay imaato maxay ka dhigan tahay? Ilaa iyo hadda ciidamada Afrikaanka ah ee beddelaya howlgalkan ATMIS ee AMISOM kusoo bilowday yaa laga yaqaanaa? Dalalka ugu dhow ee Soomaaliya ayaa hadda xaqiijiyey inay Soomaaliya ciidamadooda sii joogi doonaan. Itoobiya hore ayaa iyada loo sheegay in ciidamadeeda ay dalka ka baxayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu arrintaa ka yimi ama ay ka timaaday. Haddaba Masar iyo Itoobiya waxaa la ogyahay siyaasad ahaan inaysan isku wanaagsanayn Soomaaliya. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Dowladda Soomaaliya miyaa diblomaasiyad ahaan guulaysatay? Masar ciidamadeeda oo soo fadhiista Soomaaliyana Itoobiya oo ay biyaha Nile isku hayaan maxay ka dhigan tahay? Haddaba Soomaaliya ma waxay ka faa'iidaysanaysaa khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya? Haddii ciidamada Masar ay Soomaaliya yimaadaanna, suuragal ma tahay xasilooni amni iyo mid siyaasadeedba inay abuuri karaan? Barnaamijka Barrow Show ayaan arrintaasi ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale qeybaha dambe ku fiirin doonaa Iiraan oo war weyn soo saartay oo tiri luuqaddii diblomaasiyadda ee Bariga Dhexe way aamustay, waxaa bilaaban doona luuqadda rasaasta. Hadalkaasi marka ay ka soo baxday dowladda Iiraan maxay ka dhigan tahay? Israa'iil ma waxaa si cad loogu sheegay in dagaal la aadayo? Soo dhowaada, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay mar kale kusoo biira YouTube-ka oo subscribe dhaha, like saara muuqaalka, share gareeya oo saaxiibadiin la wadaaga si xogteenna meel dheeray u gaarto. Haddii aad horey noola joogtana aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeyo Midowda Africa. Midowda Africa ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu uga hadlayo xaaladda Soomaaliya iyo codsi horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gudbisay. Codsigan ayaa waxa uu dhigaya Soomaaliya inay u baahan tahay weli cudud ahaan in la kaabo, oo haddii ATMIS ay baxaan loo helo ciidamo kale oo si kumeel gaara u shaqeeya, kuwaasi oo meelo kooban ilaalinaya, qaybna ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso oo ay dowladdu dagaalada xooggan kula jirto. Haddaba war soo baxay waxa uu muujinayaa inuu u dhacayo sida dowladda federaalka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay doonayaan u eg. Haddaba war ka soo baxay Midowda Africa ayaa lagu shaaciyey howlgalka cusub ee Soomaaliya ee Midowda Africa ciidamada usoo diri doonaan waxa uu noqonayo, waxaana magaciisa loo soo gaabiyey AUSSOM, kaasi oo ilaa iyo hadda la sheegay howlgalka inay ciidamo ku yabooheen dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Hadalkaas si fiican u fiiriya, dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Jabuuti hore ciidamadeeda waa u joogeen Soomaaliya, laakiin haddii ay Masar yimaadaan maxaa dhacaya? Ciidamada Masar imaanshiyahooda Soomaaliya waxa uu noqon doonaa mid laba af leh. Kow, Masar inay mar kale saameyn ku yeelato siyaasadda gobolka Geeska Afrika oo muddo sanado badana ay ka maqnayd. Soomaaliya iyo Masar xiriir diblomaasiyadeed iyo mid taariikheed iyo mid diineed iyo mid dhaqan oo soo jireena ayaa ka dhexeeya muddo fog labada dal. Marka la fiiriyo taariikhda Soomaaliya, marka dib loo eegana, ka hor gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, ama aan dhaho gumaystihii saancadaalaha Yurub, waxay Soomaaliya xiriir dhow lahaayeen dowladda Masar oo ay aada isugu xirnaayeen, ilaa meelaha qaar la gaarsiiyo Masar inay ka mid tahay dalalka gumaystay Soomaaliya, sida ay dadka qaar oo suurad xumeeyo taariikhda Geeska Afrika ay wax u dhigaan. Ma raba hadda taariikhdaasi inaan sii joogo, laakiin waxaan rabaa imaanshiyahooda waxa uu ka dhigan yahay inaan ka hadlo. Masar, Suudaan iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo dhinaca biyaha Nayl ah. Dowladda Itoobiya waxay samaysay biyo xireen, taasi oo saameyn ku yeelanaya beeraleyda dalka Masar, iyadoo la ogyahay dadka ugu badan ee reer Masarna in dhaqaalahooda iyo noloshooda biyaha Nayl uu ku tiirsan yahay. Biyaha Nayl oo la waayey waa nolosha Masar oo la waayey. Marka Masar markan waxay ku qasbanaatay in wax badan oo ay hore uga cagajiidaba hadda Soomaaliya ciidamo ku yaboohdo.
Xilli Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyay khilaaf weyn oo salka ku haya heshiiskii bishii Janawari Somaliland iyo weliba Etoobiya ay wada galeen, oo ay xukuumadda Muqdisho hore uga biyadiiday oo ay ku tilmaantay Etoobiya inay sameynayso daandaansin weyn. Marka Masar imaanshiyaheeda keliya waxaa la leeyahay in dowladda federaalka ay garab siisa maahee, danaheeda amnigeeda qowmiga ah ayaa ku jira inay Soomaaliya markan timaado si ay Etoobiya u dareensiiso in Soomaaliya saaxiib dhow ay la tahay. Marka hadda Etoobiya waxaa u caddaanaysa, bay leeyihiin muxaliliinta siyaasadda, in Masar imaanshiyaheeda ay Etoobiya uga dhigan tahay in gurigeedii lala soo tegay oo saameyn xooggan lagu yeeshay oo khatar amni xataa Etoobiya ay dareemi karto. December meesha lagu gaaro, ciidamada Etoobiya waxay faarujin doonaan ciidda Soomaaliya, Masar ayaana imaanaysa. Marka halkaasi waxaa la leeyahay siyaasad xumo ka timi iyo farsamo ama dhinka aqoolka siyaasadda uu xumeeyey Abiy Axmed ayaa Sisi waxay uga dhigan tahay fursad dahabi ah. Waxaa la yidhi cadowgaada caana macaa la siistaa. Taasi Etoobiya waa ay fahmi weysay, sidaas ayay dadka qaar ku doodayaan. Masar haddii marka Soomaaliya ay timaado, inkasta oo ay qayb ka tahay xasilinta amniga iyo ka qayb qaadashada dagaalada argagixiso ee dalka, waxaa la leeyahay Soomaaliya faa'iido badan ayaa ugu jirta. Kow, labada dal oo xiriirkooda taariikhiga ah iyo waxa u dhexeeya uu aada u ballaaran yahay, taasi waa mid. Tan labaadna waxay tahay labada dal oo amni ahaan hadda dareemaya qalqal isku mid ah. Etoobiya biyaha Soomaaliya ayay rabtaa inay timaado oo wadahadal ayay hore ula furtay Somaliland, is-afgarad ayaa dhacay. Taa amniga qowmiga ah ee Muqdisho ayuu khatar ku yahay. Etoobiya biyo xireen ayay ku samaysay webiga Nile, taana wuxuu halis ku yahay amniga qowmiga ah ee dalka Masar. Markii ciidamada Masar Soomaaliya waxay imaanayaan xilli Etoobiya amniga qowmiga ah ee labada dal ay u arkaan Etoobiya inay halis ku tahay. Meeshaas marka dad fara badan waxaa la leeyahay iskaashi amni oo weyn oo muhiima ayaa jira, xilli labada dal horay ay heshiis weyn oo dhinaca amnigaaba u galeen. Qodobkaas meeshaas ayaan ku dhaafayaa. Su-aalka ayaa marka socotoo la leeyahay howlgalka loogu magacdaray AUSSOM, howlgalka ATMIS bedelaya, ciidamada iyo dalalka kale iman doona marka Jabuuti iyo laga reebo Masar yay noqon doonaan? Yaa ka mid a dalalkan kale iman doona ee asal ahaan kasoo jeeda dalalkan Bantuga laisku yidhaahdo, oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Uganda iyo dalalka kale? Waa la eegi doonaa waxaa ka yimi ama ka iman doona, inkastoo Etoobiya hadalkan Masar maanta ay sheegtay uu dhabarjab ku noqonayo, sidaa ay ku doodayaan dadka amniga iyo siyaasad juqraafiyadeedka taxliiliya ayaa arrintaa qaba. Arrinta Masar marka su-aalaheedu way iman doonaan, intaas ayaan uga gudbayaa. Dhinaca kale, war weyn ayaa waxa uu ka soo baxay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Kacaanka Iiraan. Waxa ay Iiraan si cad u sheegtay in la joojiyo wadahadalkii diblomaasiyadda dhinaciisa u badnaa ee la doonaya in xal loogu helo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxa ay tiri dhawaqa rasaasta unbaa la filan karaa ee luuqadda diblomaasiyaddu way aamustay. Xalay waxaa taleefonka ku wada hadlay Madaxweyne Biden iyo Boqor Tamiim bin Maxamed Al Thani oo Qatar hogaamiya, dowladaha Masar iyo Faransiiska. Intaba waxaa la doonaya in xal laga gaaro xaaladda Bariga Dhexe oo aan dagaal u furan. Ruushka waxaa la leeyahay waxa uu kaalmo hubeed ugu yaboohay inuu siin doono, iyadoo warar sirdoon qaar xataa ay leeyihiin waa la siiyey dalka Iiraan. Marka xaaladdu way kasii daraysaa Bariga Dhexe, saacad walba iyana wax ka iman doonaan. Laakiin hadalkan ay leedahay Iiraan luuqadii diblomaasiyadda way xirantay waa hadal weyn. Yaxya Sinwaar oo maanta yimidna oo markii ugu horreysay Iiraan, aan idhaahdo Xamaas hogaaminayana, tan waxaa la leeyahay fursad weyn ayay u tahay. Soo dhawaada taxanihii caawa ee barnaamijka Barrow Show. Intaa ayaan rabaa inaan uga baxo. Imaanshiyaha Masar Soomaaliya maxay uga dhigan tahay, Itoobiyana maxay uga dhigan tahay? Jawaabtaada ayaa muhiim ah. Luuqadda diblomaasiyadda ee la aamusiyana oo ay Iiraan tilmaantana waxay ka dhigan tahay dagaal ayaa la galayaa, xilli weliba ku darsay ee difaaceeda cirka Iiraan labadii maalin ee ugu dambeysay aada u diyaarisay, oo la leeyahay weerarka ay qaadaysa haddii weerar rogaal celina uu ka yimaaday uga jawaabi doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Labadaas su-aal jawaabaheeda waa muhiim, hoos noo dhiga. Waa Cabdicasiis Barrow idile, fii amaanillah.